العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله ومصطفاه، وعلى آله وأصحابه الذين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون، وعلى التابعين وتابعيهم وتابع تابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. أولا وآخرا، Ilaah baa mahad iska leh, alxamdu lilah. Ashraaftii ayaa siiradii ku saabsaneyd Alisraa walmicraaj oon caawa isugu imaanay ayaa looga sheekeeyey. Anigu waan soo gabagabaynahayaa haddii Ilaahay idankiisa ay ku noqoto, waayo waktiga ugu fiicnaa iyo wixii ugu fiicnaaba wayna soo gaareen. Intaanan aanan usii gudagelin kelimada, waxaanan marna aana iloobi karin inaan qalbiga ku hayno una ducayno, haddaan la joogno iyo haddaan ka maqan nahaybo. Waxaa weeye dhalinyarada iyo culimada mar walba gacanta ku haya masaajidka, barnaamijyadan qiimaha badanna iyagu saan usoo maamuusahayo, waktigooda ku bixinayo. Annagu waan iska imaanaa. Marka waan u mahad celinaynaa, waan u ducaynaynaa, oo ugu horeeyo Macalin Shaafi, khayr Allaha siiyo, iyo dhammaantood. Ikhwaanii wa axibatii fillaah, hameenkan waa hameenkii hadiyad midda ugu qiimo badnayd Ilaahay uuna guddoonsiiye weeye subxaanahu wa tacaala. Mucjizadii labaad oo nabiga la siiyey habeenkii la siiyey weeye, annaguna ay noo ahayd mucjisadaas hadiyada ay noo noqotay. Al-Israa walmicraaj waa laba rixlo weeye, rixlat lisraa iyo rixlat lmicraaj. Markii la isku soo jamciyo, waa mucjisadii labaad oo ugu weyneed oo rasuulkeena la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waaqicooyinkii dhex dhacay labada rixlo markii la kala qaadqaado, waxaa ugu saamaynta badan oo Ilaahay uu hadiyaddoona siiyey salaada weeye. Asbaabtii keentay waa nalaga sheekeeyey, dhibaato nabiga uu la kulmabayda calayhi salaatu wasalaam, garabkiisina markuu waayey, kaalmada ciddii uu weydiisayna uu dhibaato kala kulmay. Kadib waa tii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu malaa'igta u soo diray oo uu shariifka nooga sheekeynayay. Naxariistiisa darteed, markii malaa'igta ay yidhaahdeen amarna sii buurahan ku rogaynaaye, waa uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Waa goortuu dhaawaca ahaa oo dhiiggiisu uu daadanayay. Bedelkeeda wuu noo duceeyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Taa waxay ahayd asbaabta keentay Ilaahay subxaana wa tacaala murugadii uu kaga kor yeelay markii la dheelmiyey oo salaada lagu soo waajib yeelay, axwaashii farada badnayd oo laga hadlahayena uu la soo kulmay xabiibka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka markii la tafsiiliyo Alisraa walmicraaj, waxyaalihii dhex dhacay wuxuu ugu cajaa'ibsanaa waxay ahayd salaada. Kelimadaasaa wax yar baan isdul istaajinayaa haddii Ilaahay idankiisa ay ku noqoto.
Salaada Al-Israa walmicraaj labadaba mid walba waxaa lagu inteeyey oo lagu soo gabagabeeyey salaad. Waayo isrihii waxaa lagu soo gabagabeeyey nebigu markuu la kulmay calayhi salaatu wasalaam Baytulmaqdis oo ambiyadii oo dhan la soo kulmiyey, Abulbashar wa abulambiyaa ay horeeyaan, Abulbashar Nabiyullaahi Aadam, abulambiyaa oo Nebi Nuux ay horeeyaan baa loo soo jamciyey calayhi salaatu wasalaam. Ijtimaacaas Al-Israa lagu soo afjaray oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala khalqigiisa kuwa ugu khayr badnaa oo Nebi Maxamed u horeeyo ay kulmahayeen, Ilaahay wuxuu u dooray subxaanahu wa tacaala ijtimaacaas iyo kulankaas isrihii lagu soo afjaray salaad buu Ilaahay u dooray subxaanahu wa tacaala. Ficilka uu u dooray makhluuqa Ilaahay kuwa ugu khayr badnaa markii ay kulmeen, ficilkuu Ilaahay u dooray salaad ayay noqotay. Nabiga ayaa tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Laba nudqo ama laba arrimood ayaan ka dareemaynaa. Midda koobaad waxaa weeye salaada qiimaha ay leedahay. Ilaahay makhluuqiisa kuwa ugu sharaf badnaa markii ay kulmeen, Ilaahay kulankooda wuxuu ku qurxiyey oo uu ku maamuusay salaad. Ta labaadna waxaa weeye darajada iyo maqaamka nabigeena Ilaahay uu siiyey calayhi salaatu wasalaam biduuni alambiyaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala amray in uu tujiyo ambiyadii. Halkaa waxaan ka garanaynaa salaada qiimaha ay leedahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii isagu uu ogaa oos iijaadiyey, wixii ugu qiimo badnaa yuu ku maamusay. Ilaahay makhluuqiisa kuwa ugu khayr badnaa kulankoodii ayuu Ilaahay ku maamusay, waa salaada. Micraajkii ayuu nabigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Micraajkiina waxaa lagu soo inteeyey asana ijtimaac baa lagu soo inteeyey, kulan. Kulankaas ayaa kulmay Allaha tabaaraka wa tacaala iyo xabiibka kulankoodii baa lagu soo gabagabeeyey micraajkina. Waxaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala kulankaasna uu Ilaahay ku qurxiyey salaad, oo waa midda aan tukanno oo nebiga lagu soo farad yeelay calayhi salaatu wasalaam. Subxaan Allah, yani waxaa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala salaada agtiisa qiimaha ay ka leedahay. Yaa Al-Israana waxaa lagu soo gebagabeeyey salaad, micraajkana waxaa lagu soo gebagabeeyey salaada nabiga lagu soo farad yeelay calayhi salaatu wasalaam. Ummadihii hore salaadii lagu farad yeeli jiray 50-ka ay bay ahayd, taa waa garanaynaa. Finally waxaa lagu soo gebagabeeyey shan salaadood, laakiin qadarkooda iyo ajarkooda uu yahay 50 salaadood. Maasha Allah, waa hadiyad Ilaahay uu bixiyo midda ugu qiimo badnayd buy. Nabigana mucjisay u ahayd, annaguna hadiyad bay u ahayd. Idan hadiyad Ilaahay uu samada nooga soo dejiyo midda ugu qiimo badan bay ahayd salaada. Salaadaas waati macalinka uu ka hadlayay, Macalin Shaafi, khayr Allah siiyo, tusaalena wuu noo keenay oo ah wax cajiib ah. Beydkii Ilaahay waxaan maqli jirnay, waxaa lagu sheekayn jiray waagi hore waa la lugeyn jiray markii xajkii cumrada la aadayo, lug baa lahaan jiray. Marka dadka ka sokeeyo soonaha xajka yaa la weydiin jiray xajka, markaasa meeshaa lagu sheegay ay dhihi jireen baa dariska la ah. Yani waa sidii oo kale meeshaas qof Ilaahay geeyaa wuxuu leeyahay ceshiibaa ayaan hadda soo qallaynahayaa, jiddaan ku qallaynahayaa. Salaadaas Ilaahay subxaana wa tacaala Agtiisa qiimaha ay ka leedahay waxaad ku garanaysaa Israa iyo Micraajba waxaa lagu soo afmeeray, labadaba salaad ayaa lagu soo afmeeray. Salaadaas qiimahaas leh ficlan waan la imaanaa, laakiin xaqiiqada la rabay waan garab marnaa inta badan. Salaadaas inaan ilaalino weeyi. Salaadaas samada Ilaahay wax uu ka keenay waxa ugu qiimo badnaa habeenkaas ahay. Ilaahay hadiyadaas annaga uuna siiyey inaan ilaalino weeyi. Waxaan ilaalinaynaa waktigeeda, waxaan ilaalinaynaa khushuuceeda, waxaan ilaalinaynaa tahaaradeeda, waxaan ilaalinaynaa ikhlaaskeeda. Intaba waana laga rabaa. Markaasay noqon kartaa salaadii Ilaahay uu ku soo waajib yeelay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qiimaha ay leedahay darteed ayaa waxay noqotay afdalu lcamal bacda shahaadatayn, camal midka ugu fadli badan bay salaadu noqotay bacda shahaadatayn. Labada shahaado oo islaamka laga galo oo albaabka laga soo galahayo markii laga reebo, waxa la sameeyo Ilaahay addoomihiisa uu ku far yeelay, salaada ayaa ugu fadli badan. Fadliga salaada ay leedahay darteed ayaa waxaa la yidhi acmaashii oo dhan waa inay ku dabafaylaan salaadii. Salaadu markii ay noqoto salaad maqbuul ah oo la aqbalay, camalka kalena waa la aqbalahayaa. Haddii salaadu aysan aqbalina, camalka kale dhan waa la tuurahayaa. Imagine, maxaa u malayn kartaa camalkana laga rabo oon samayno habeen iyo maalin intee dhan yahay? Mid walba calaa xidatii markii looga sheekeeyana fadliga iyo ajirka uu leeyahay aan la koobi karin. Waxay fayl oogu jiraan salaada ay daba taagan yihiin. Salaada haddii la aqbalana iyaguna waa la aqbalay, haddii salaada la aqbali waayana iyaga lama aqbalayo. Bal waxay noqotay cimaadu diin, diinka tiirkiisa weeye. Gurigan tiirarkaanu ku taagan yahay, haddii tiirarka laga saaro cadam buu noqonayaa, waxaan jirin buu noqonayaa. Islaamku haddii salaada la waayo cadam buu noqonayaa, waxaan jirin. Maca daalika waxaanu arkaynaa wax ka liita ciyaar baan mar qaarkood arkaynaa dadkii ciyaar wax ka liito. Sababta waxaa weeye qofku hadduu inta ciyaaro laakiin salaadii axkaamteeda ay u toosan tahay waa u ansaxaysaa. Ciyaartana waa khalad uu sameeyo gaar ah, laakiin wax ka liitaan maalin kasta aragnaa. Salaada qiimahaas leh, cadiyo Ilaahay uu bixiyo midda ugu weyneedahay, waxaan arkaynaa istikfaaf iyo bahdil midda ugu weyneyd ayada oo lagula kacayo mar walba. Midkiisaa taariku salaada baab buuba leeyahay, haddii la waaninahayana waddo loo maruu leeyahay, laakiin shanta waqti mid tukanaya waxaad arkaysaa marna wax aanan kaa suuragelayn, qof iimaan leh aan qalbigayga ka suuragelayn la samaynayo mar walba. Calaa sabiili almithaal, markaad tagto waqtigan hadda la joogo iyo meesha aan joognana waa wax badan, waana ku qasbannahay in aan marno. Maxay tahay? Markii xamaamka ama musqulaha babliga ah oo muslim iyo gaalbu ay imaanahayaan markii la tago, way yartahay guryaheenna ma ogiye meel khaas noo ah. Wixii ka soo haray guryaheenna waa public oo muslim iyo gaalbo way ku ijtimaacayaan, way ku kulmayaan, way isticmaalayaan. Meelahaasoo kale markaad tagto oo qofkan Allihii abuurtay aan aqoonin muqusuu isticmaalay, markii aad tagto adigana salaada lagaa raba qiimaha salaada Ilaahay agtiisa kale ay tahay in intee la-eg baa la rabaa mas-uuliyadda aad kuu taalla inaad dareento. Halkaasaa inta la isticmaalo oo sida gaarka loo isticmaalo ood moodid musquul kasto 20 la saliida in lagu daadiyo way shuxaysaa kaadidii darteeda dhulkii baa inta lagula socdo baa kabihii lagula tukanhaya. Yacni ka ciyaar way ka liidataa, ma aha ciyaar xitaa ma aha.
Wax ka liita wey haddaad tidhaahdo warsaan sax ma ahe, kabta meesha aad kula soo istaagtay, Ilaahay ka baq, war waa dambaysaa, wacyigelin baad u baahantaa lagu dhihi. Waa dambaysaa, khuraafaadkii iyo wixii khaldanaa dadka ka dhaadhacayeen ka dhaadhacsanaayeen baad ka soo hartay, wacyigelin baad u baahan tahay iyo in maaragtay tareer lagu siiyo ku dhihi. Subxaan Allah, subxaan Allah, cajiib wey salaadaas. Ikhwaani wa axibatii fillaah, inaan ilaalino qofkii Ilaahay uu makaniyey inuu shanta waqti uu tukado, inuu amarku uusan ahayn iyo maqsuudku salaadii oo la tukaday ee wax badan oo ka horeeyo oo ilaalina in aan samayno. Cajaa'ibta salaada ay leedahay waxaa ka mid ah waa munaajaad Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo addoonka dhexdooda ah. Qof kasta oo la mid ah Ilaahay buu la sheekaysaa oo salaad tukado. Waa munaajaad, ayada dhanba munaajaadkii Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Abu Hureyra uu weriyey, wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayn. Xadiid alqudsi ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay, u leeyahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, salaadii ayaan qaybiyey baynii wa bayna cabdii nisfayn, anigii addoonkayga labaan u qaybsanay salaadii. Salaadaan tukanayno waa qayb wey, ayada dhanba waa munaajaad. Yani taqsiimkaas waxaa weeye waa wada hadalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan la hadlayno. Sheekaysi Ilaahay aada la sheekaysato in ay noqotaa iyo maqaamkeeda halkaasu gaaray, kalimaadka Ilaahay addoonka isku xirahayo. Idaa qaala alcabdu alxamdu lilah, yaquulu lahu tabaaraka wa tacaala xamadanii cabdii, buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka tiri alxamdu lilah aad leedahay, Ilaahay wuu kuu jawaabayaa, subxaana wuu noo jawaabayaa, xamadanii cabdii, addoonkaygii wuu igu xamdiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhaahdo, alraxmaan araxiim markaad tidhaahda, athnaa calaya cabdii, wuu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala, addoonkaygu wuu ammaanay. Alraxmaan araxiim markaad tidhaahdo, maaliki yowmi ddiin markaad tidhaahda, majadanii cabdii, wuu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala, addoonkaygii waa weyneeyey waana way ammaanay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdo ama aan nidhaahno, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al, wuu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala, taasi waa aniga iyo addoonkayga waxaa noo dhexeeyo, addoonkaygana wuxuu leeyahay wax alle wuxuu weydiisto. Ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Markuu addoonku yidhahdana wuxuu leeyahay Alla tabaaraka wa tacaala haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Ayadoo dhanbo salaadaba marka waxaa weeye waa munaajaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waa wada hadal iyo xiwaar Ilaahay iyo addoonkiisa musalliga ah oo tukanaya dhex marahayo. Ma ognahay inaan Ilaahay la sheekaysano? Qadarka ay leedahay salaadana halkaas inay noo joogto ma ognahay? Insha Allahu tacaala waan ognahay, laakiin aan dadaalno, aan dadaalno. Ikhwaani wa axibatii fillah, salaada aan nolosheenna ka dhiganno, salaada aakhiradeenna aan ku camirno, adduunkeenna aan ku camirno, salaadaan ka taxadarno, salaadaan ka taxadarno. Waamur ahlaka bisalaa wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narzuquka waalcaaqibatu liltaqwa.
Ilaahay wuxuu leeyahay, nabiga ayuu la hadlay calayhi salaatu wasalaam, wa'mur ahlaka bisalaa, ahalkaada salaada amar. Ahalka yaa ugu horeeyo? Caruurta iyo xaaska iyo dadkaad mas-uulka tago guriga kula nool ayaa ugu horeeya. Salaada amar ayaa lihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa'mur ahlaka bisalaa wastabir calayha, ku sabar baa layidhi. Waayo amarka salaada waa wax ama ha lagaa yeelo ama ha la diido, mar walba aad ku khasban tahay. Waayo macaamishan kalo qofka haddaad u sheegto oo uu kaa qato waa fadaaka, haddii kalena waajibkayga waa gutaa, waa iska tegi, soo maaha? Salaada laakiin maaha, ayada ma aha, saasaad u daba taagnaanaysaa. Waxaana caddaynaysa wastabir calayha, ku sabar baa layidhi, ku sabar. Laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka, irsaaqad kuu weydiin mayna ahalka, annagaa irsaaqayno. Waalcaaqibatu liltaqwa, ciribta dambana waxaa iska leh taqwada iyo cibaadada ayaa iska leh Allah tabaaraka wa tacaala. Aqimi salaata darafay nahaar wazulafan min alleyl ina alxasanaat yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Aqimi salaa darafay nahaar, salaada og baa Nabi Maxamedow, darafay nahaar, maalinta labadeeda daraf, maalinta labadeeda daraf. Maalintu waa 6 saac iyo 6 saac, soo ma? Labadeeda daraf, darafka hore salaada subax baa ku jirto, darafka dambana maxaa ku jiro? Duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii ayaa ku jiro. Wazulafan min alleyl, qayb hameenka ka mida ceshihi wey. Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat, xasanaadka iyo wanaagga waxay tagsiinayaan xumida. Dalika dikraa lildaakiriin, waa waano u sugnaatay kuwa daakiriintu leeya oo Ilaahay xuso mar walba subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani wa axibatii fillaah, salaada waa munaajaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan la hadlaynaa, salaadaas aan ilaalino. Waxyaalaha dawaacida ah oo keenahayo salaada waxaysan ku ansaxayna aan ka digtoonaano bilcilmi annagoo marayno. Salaada aan ku dadaalno, carruurta ha la baro, carruurta ha lagu tarbiyeeyo, naftanada aan ku tarbiyeyno. Waktiyaha ay u adag tahay oo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii waafaqi waayo waa munaafiq uu yiri, waa salaada subaxa iyo salaadii casarki. Aan ka dadaalno kulligood, salaada aan ku dadaalno. Ikhwaani wa axibatii fillaah, hadiyad Ilaahay uu noo soo dejiyey tii ugu qiimo badnayd weeye. Waxaana Ilaahay uu noo soo dejiyey 1448, 47 weeye, laakiin Israa walmicraaj wuxuu ahaa hijradii nebiga ka hor hal sano ahaa, sano ayuu ahaa. Riwaayado kala duwan baa jira, laakiin sida ugu muctamadsan waxaa weeye hal sano ka hor bu marka waxay noqonaysaa 1448 sano ka hor, bishaan Rabiicu Lawal 27-keeda baa Ilaahay hadiyadaas uuna siiyey subxaana wa tacaala. Aan ku dadaalno naftanada, aan ku noolayno maalkanaga, aan ku noolayno aakhiradanada, aan ku noolayno adduunkanaga, aan ku noolayno guryahanaga, aan ku noolayno awlaadeenna, aan ku noolayno aradeenna iyo ehelkeeda aan ku noolayno salaad. Ikhwaani wa axibatii fillah, kelimada intaasaan kusoo gaabinahayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.